Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, i fiirsadayaal, i jeedayaal, i daymoodayaal, i eegayaal, i arkayaal, aabba, hooyo, abbaayo, aboowe, abti, aayo, eedda, adeer, awoowe, ayeeyo, abshaxan, abuulan, jiiraanyaal, mas-uuliyayaal, maluqyaal, madaxweyneyaal, asxaabyaal, suuqleeyaal, dal joogayaal, dibadda joogayaal, meel walba joogayaal, dhammaan inta la xiriirta faaliyaha qaranka, waa idin salaamaa. Waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine, waktigan oo kala waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kala waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, veerinaayisyaal, anfarahey wixii bafuu fuu fuuy xalaal shigee waa soo fasaxaa. Ku soo dhowaada khorobka koowaad ee faaliyaha qaranka. Imaaraadka ayaa toddobaadkan waxa ay invitation siisay laba wafdi oo ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya oo la socotay. Kan dowladda Soomaaliya waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Khayre. Laba guri oo isku dheggan ayaa la kala dejiyey. Midna waxaa lagu saxiixay degedda Berbera, midna ra-iisul wasaare Khayre ayaa lagula shiraayey. Xanta shacabka Soomaaliyeed ayaa noqotay amuu ra-iisul wasaaraha Khayre uu wax ka og yahay, balse mowqifkiisa ayuu soo gudbiyey Khayre. Qodobka lamaad, dhanka iyo Kenya, siyaasi Faarax Macalin oo hore loogu guulaystay xubinnimada baarlamaanka Kenya ayaa maxkamadda Kenya ka dacwooday, isagoo ku sheegay in musuq maasuq uu tartankii ku dhacay. Markii la baarayna, Faarax Macalin ayaa lagu xukumay lacag dhan $60,000 kadib markii dacwadiisii beenowday. Waa sida warka uu qoraayo. Qodobka saddexaad iyo egayaal, xubin walba oo baarlamaanka ka tirsan waxay matashaa degaan. Degaankaasi waxaa dega dad ayaa ku nool, dadkaas waxqabad ayay ka sugayaan. Xubin walboo baarlamaan ka mid ah, baarlamaanka ka mid ah, degaan uu ka soo jeedaa, degaankaas dad baa degan, dadkaasina waxay ka sugayaan waxqabad xildhibaankaas. Okay, baarlamaanka Soomaaliya fasax ayay ka bixi laayihiin, 90% dalxiis ayay dibadaha u aadeen. 90% dalxiis ayba dibadaha u aadaan. Dayuura koro nin lagu seexdo haduulin, xilbaad sidaa dalxiisin. Nin lagu seexdo haduulin, xilbaad sidaa ha seexan, ha dalxiisin, ha dalxiisin. Mar lamaad ani akhriyo khorobari warka ugu door karoonay. Imaaraadka ayaa toddobaadkan waxay invitation siisay laba wafdi oo ka kala socda Soomaaliya iyo Somaliland.
Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya oo socotay, ayadana laazim dhanka Somaliland ay ka socotay. Okay, waxaa la dejiyey labadii laba guri isku dheganaa la dejiyey ama laba hotel isku dhegan. Mid waxaa lagu saxiixayey heshiiskii Berbera, midda kale qaybta kale oo la dejiyey Khayrana waxaa lagula shiraayey ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Khayre. Xanta shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd Khayra amo shu'shu'dan asigana shu as ka og yahay amaas wax ka og yahay. Waa sida shacabka ay qabaan. Shacabka ii kana maogtaa inkaaray qabaan, wax lee sheegaya kuwaana intay wax ka arkaana leedahay ya ama waxay ra'iisul wasaaraha wax ka og yahay, balse mowqifkiisa ayuu soo gudbiyey mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilaa fool ku taala waa abbahaa oo inuu akriyo qodobka koowaad. Abbahaa kusoo dhawaaw.
Waxaaba ogtihiinba Soomaaliya waxay ka cabsanaysay ama anakoo Soomaaliya macal dhammaan waxaa laga cabsanaya dowladaha adduunka oo baawarka leh oo maalinba dowladii rabaan qoor sagaara ku qabtaan. Soomaalidana waxay ka cabsaysay inaa uyika dowladaas oo Maraykanka, Ruushka iyo Jarmalka oo kale dhibaata ay u imaado. Maxaa dhibka imaada? War kuwii yaryaraa oo hadda Imaaraadka as ka mid yahay wariiriasna uu noqdo oo khamiis wata iyo Cigaal goosashaalee baraaxadana uu qaadeen. Isbuucanba invitayaal badanay dhibtay. Wafdina waxay ka waday Muqdisho, wafdi kale Somaliland, wafdi saddexaadna waxay ka waday Etoobiya, waxay iskugu geesay Imaaraadka. Ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed oo meesha goobjoog ahay waa la qabtay usiga, waa loo malmalaasi, waa loo daliyi kaale inta seexo sheekan ku haynaa khutraa khutraa iyo filin filinaa loo gali. Sheekada intaas ku sarqaansiya ra-iisul wasaaraha. Dhinaca kalena Somalilandna laga saxiixa hooya, iga sii iga sii saxiixa haye inteen la wareega intaasoo beera intaasoo degada intana maskiinkan sheeka sheekale loo wadaa sheeka xariir ha ahaatee. Shacabka Soomaaliyeed xan adoogiis iyo habartiisa waayaan ku dhahay waa dadaan xamaheena ama waraa la sheega haddii la dhaho adduunka Soomaaliya lamber 1 waaye. Sheekadii buhunhunu ah bilaawati iyo shoorshoor waa buurati waa bararti buc ilaa ay ka dhahdo. Inkastoo oo xanta marmarka qaarna ay ficin tahay, haddana mala ay tahay malo. Ra-iisul wasaaraha maadaama mas-uul weyn asagaas yaa qaranka Soomaaliya ka socdo, korka usay uu shubeen waxay dhaheen ninkan bilaash meesha ma u joogo, derbiga gadaashiisna walaxaa lagu kala saxiixanoa, intana sheekaa loo hayaa hooshaan walaxas ka og yahay. War shaar bacatiirkan wariiri madoowa oo naga miirsaday oo Imaaraadka ka socdo oo ahayn xataa baaka dhaafeyni heshiis ku qaadanayo. Wax naga qabta maa la leeyahay safiirta saabka uu jabtay usiga kaas waana wareeri shaar bacatiirka. Ra-iisul wasaarihii waddanka markiis imaaday dadkii dhanna xanaaqsanyiin, koo kasta isfiilito ku jirto, koo kastana asxanaaqsanya ciil bistiis as yahay. Wax lisweydiiyaa wareysi ku jiraaya ra-iisul wasaaraha idaacaddaas ka hadlay usoo kaabeenoya kaale caraan ku dhahay kawa safaari uu jiro hadalkiisa waxaas ku sheegay.
Mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweynayno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay.
Haddana markii dhegta aan taagtaagni hooyooyinkii odayaasha waxaa noola sheegay Itoobiya 19% wixii degada Berbera ka soo baxo, war jeebka gadaal inay ku ridataaba ogaaniba. Awo waxaa la yidhi ninkii balaayadaa rabo boodkaaga soo jujukeeya. Maalin kastaba dowlad yar oo quraansha iyo wariiri iyo bulac ah ma unuka isgaadgaadma wuu samaynayso, laakiinse madax qaranaan qabnaa oo kaale arag. Wakhtina waa la buri doonaa safiita saabka oo uu jabta shisheeyaha. Universal TV, faaliyaha qaranka, abaha Muqdisho leen joognaa.
Iyo egayaal, qodobka labaad, dhanka iyo Kenya, siyaasi Faarax Macalin oo hore loogu guuleystay xubinnimada baarlamaanka Kenya ayaa maxkamadda Kenya ka dacwooday. Xaqa uu leeyahay, waa dacwooday isagoo ku sheegay in musuq maasuq uu tartankaasi ku dhacay, waa tartankii doorashada. Okay, markii la baarayna Faarax Macalin, sida warka uu qoraayo, ayaa lagu ganaaxay $60,000 ah kadib markii dacwadii uu soo jeediyey ay beenooday.
Maxkamadda sare ee dalkani Kenya ayaa ayiday doorashadii xildhibaannimo ee ka dhacday magaalada Gaarisa 8-dii bishii Ogosto sanadkii 2017-ka ee uu ku guulaystay xildhibaan Aadan Barre Ducaale. Ismaamul goboleedka Gaarisa ayaa waxaa ka codeeyey tirada ugu badan dadka isdiiwaangeliyey, kuwaas oo gaarayay 54,000. Maxkamadda ayaa sheegtay in Faarax Macalin oo dacwadda soo gudbiyey uusan keenin caddaymo ku filan kuwaasoo muujinaya in wax isdabamarin la sameeyey. Mudane Faarax Macalin ayaa lagu ganaaxay lacag gaaraysa 6 milyan oo u dhiganta $60,000, taasoo ay qaybsan doonaan guddiga doorashooyinka Kenya IEBC iyo xildhibaanada Barre Ducaale. Faarax Macalin ayaa horay u sheegay in doorashadii xildhibaannimo ee ka dhacday magaalada Gaarisa aan si saxa loo maamulin, ayna jiraan wax isdabamarin badan oo la sameeyey. Ducaale oo taageerayaashiisa kula hadlay bannaanka hore ee maxkamadda ayaa difaacay guushii uu ka gaaray doorashooyinkii magaalada Gaarisa, waxa uuna sheegay in natiijooyinka codbixinta ay ahaayeen kuwa dhammaantood si saxa u dhacay.
A good day for the people of Garissa. I want to thank the Almighty God who has made us to this day. I want to thank my lawyers led by Senior Counsel Ahmed Nasir. And I want to thank all the people who prayed for us, who participated.
Waa maalin fiican oo dadka reer Gaarisa farxad u ah. Waxaana doonayaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii noo soo duceeyey. Waa la caddeeyey shaki kasta oo horay loo keenay maxkamadda. Dadka reer Gaarisa waa ay guulaysteen, taasina maxkamadda ayaa caddaysay.
And I think it has been proven beyond reasonable doubt that the will of the people of Garissa Township has been upheld by
Go'aanka maxkamadda kadib ayaa banaanbaxyo waaweyn waxa ay isqabsadeen bannaanka hore ee maxkamadda, iyadoo taageerayaasha xildhibaan Barre Aadan Ducaale ay si weyn ugu faraxsanaayeen go'aanka ay maanta maxkamaddu soo saartay.
Iyo egayaal, qodobka saddexaad, xubin walba oo ka tirsan baarlamaanka waxa ay matashaa degaan. Degaankaas ay matasho waxaa ku nool dad. Dadka ku nool waxay ka sugaan waxqabad xildhibaankooda, waxqabad ayay ka sugaan. Hase ahaatee, hase yeeshee, Abbanaadir yaan ku sheegaa, abba iska ahaato, Allahu akbar, abba iska ahaatee, aw xildhibaan 90% dalxiis dayuura koro, aawi dadkii ku sugaayey? Nin lagu seexdo waa dalxiisin, xilbaad sidaa haduulin. Nin lagu seexdo waa dalxiisin, xilbaad sidaa haduulin, haduulin, hadalxiisin, haduulin, hadalxiisin dadkaaga. He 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 he, heeskaan haddamaas ahay. Okay, abo, ad haddii dalxiis le ku jirtid, dadkaaga maxay ku waa lagula xisaabtamaa beri. Warkaana waxaa hee, warkaana waxaa inoo hayso abbaydeena, warisadeena Aamina Macow. Hee Cabdulle, Aamina Macow Cabdulle, soo dhawaaw.
Magaalooyinka dalka uu ka kooban yahay waxaa laga soo sheegayaa abaaro, weliba biyo la'aan. Magaalooyinkaas ay dhibaatadu ka jirto waxaa jiro qof matala oo ku jirto baarlamaanka. Xilligan lagu jiro weliba waa baarlamaanku waa fasax.
Sharciga jira ayaa wuxuu ahaa xildhibaan walbaba deegaankii laga soo doortay inuu tago, weliba dhibaatooyinka meesha ka jira uu soo indhi-indheeyo oo uu soo fiiriyo kana soo warramo xogtoo dhan. 99% baarlamaanka qurba joogta waxay u laabatay meesha ay ka timiday, halka qorax joogtana waxa ay noqdeen diyaasbara jibis, ayagana dalxiis ayay wadamada shisheeye sida Nairobi oo kale ay u aadeen. Halkaas waxay ku tusaysaa xildhibaanadu inayna ka warqabin meelaha ay kasoo jeedeen, abaaraha ba'an siday u haystaan, biyo la'aanta siday u haystaan, inay ka warqabaan ayaa loo baahnaa. Halkaa waxaa ku gacan galay dadka ay kasoo jeedeen oo macluul iyo abaar ba'an ay haysato. 10% soo haray oo Ilaahay soo toosiyey oo ku noqday meeshii ay ka yimideen oo dadkoodii la qaybsada waxaa haysta. Kuwaasu baarlamaanka markii la furo waxa ay guddoomiyahooda hor keeni doonaan wixii ay kala soo kulmeen deegaanada ay kasoo jeedeen, halka kuwa kalena ay kusoo bandhigi doonaan qurba joogta iyo quruxda meelaha ay ku damaashaadayeen. Weliba halka ay ku faani doonaan waa dad meeluu leeyahay quruxdeeda iyo damaashaadkeeda ay u tageen ayaga. Xildhibaan Idris wuxuu ka mid ahay baarlamaanka, welina wuxuuba kasii mid ahaa 10kii u laabtay deegaanka uu kasoo jeeday. Balna la dhegeysta wax uu sheegi doono.
Xilliyadii fasaxa ahaa oo la rabay inay deegaanadooda ku laabtaan, ay warbixin ka keentaan dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirto oo biyo la'aanta ah, ay abaarta hadda socod, xoolo waa dhammaadeen. Horta in waxaa la rabay qofka xildhibaanka uu tagay deegaankiisa, wax yaraa tegay saa ka warqabtay, intooda kale dibadday u laabteen. Kii ka yimid ee Canada Canada aaday, kii Ingiriis ka yimid Ingiriisku aaday, kii ka yimid Maraykan Maraykan u imaaday, kii aan meelba ka imaanin oo inta joogay oo isagana dalxiis wuxuu isaga tegay Kenya iyo Abu Dhabi iyo wuxuu isaga tegay iyo Imaaraadkan iyo maxaa la leeyahay Hindi u aaday, caafimaadkan u aaday ku leeyahay. Dadkii oo biyo la'aan ay u dhammaanayaan, ee xoolihii ay ka dhammaadeen oo asaga matalayana waxa waaye waa ka maqan yahay. Haddana wuxuu leeyahay xildhibaan ahay, dadkaasaa matalaya. Been buu sheegayaan leeyahay xildhibaankaas. Xildhibaan rasmi maaha. Xildhibaan waxaa rasmi ah ninkii xilliga oo fasaxa uu ku jiro oo la rabay in deegaanadooda ay ku laabtaan, ay shacabkii ay la qaybsadaan dhibaatada, ninkii tegay ayaa kaasaa xildhibaan ah. Xildhibaanada qaarkood waxay magaca u wataan xasaanadaasay ka rabtaan, xasaanaday ka rabaan maya, wax kale kama rabaan. Saa ka warqabtid 99% waa dibaddaasay jireen, hadday soo wada galooyaan.
Waxaan dhihi karnaa inta yar oo waajibaadkooda soo gutay ayaa ah dadka lagu faani karo. Kuwa kalena dadkaas ha ku daydaan sida hadhowbitood dadkooda ay xil ugu helaan. Dadku wuxuu ogaan karaa mar allaale markuu kuu baahan yahay inaad garabkiisa taagnaato oo aad wax u qabato. Aamin Macow Cabdulle, Faaliyaha Qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Afaraad, faaliyaha waxaa si toos khadka liska arka ugu jira Awdango. Awdango waa fanaan weyn, waa fanaan ixtiraam iga mudan oo sharaf iga mudan, maasha Allah. Awdango, magaaladan siyaasadeeda mar waa kacsan tahay, mar waa dansan tahay, mar waa fuursan tahay, mar dhexdhexaad waaye, marba waa nooc. Adiga maxaa kugu cusub dhankaaga, Awdango?
Wallahi aniga waxaa horta igu layaab badan oo maqlaa mar walba, waxaan maqlaa Ilaahay waa ku roon yahay, ciidamaha tababar loo xiray, tayadooda waa tay waa badan yihiin, 3000 oo camal loo xiray, hubkooda iyo muxuu ahay saanigooda iyo saadkooda iyo waxoodii oo dhan waa loo dhameeyey, inta u dhimanna waa loo dhamaystiraa. Haddii Alla idmo berito lacal haddii AMISOM oy baxdo, waxa dalka waa difaaci karaan, waa ku filan yihiin. Subaxdii waaga dis baryana waxaa leen arkaynaa bas AMISOM le beledka wada socoto. Dhagtayn wax fiican waa maqlaan, laakiin dhaayaha ma saarin. Ani intaasaa ila cusub.
Maasha Allah, Awdango. Okay, adoo maskaxdaada shiilay, maskaxdaada adoo ku naqday, adoo kabankaaga la sheekaystay, adoo kabankaaga la hadashay, maxaad ka curisay oo aad kabanka noogu qaadeey? Waa ban ujeednaa inaad kaban wadatide, bal caajiska naga qaad, maclimuu, caajiska naga qaad.
Yaga xuriyadiisa haddii aynu doonayn oon dabacsanaanayn, daalnaye maxaa talaa, daalnaye maxaa talaa. Dunidun la meel joogno, dalkayaga xuriyadiisa haddii aynu doonayn oon dabacsanaanayn, daalnaye maxaa talaa, daalnaye maxaa talaa, daalnaye maxaa talaa, daalnaye maxaa talaa.
Awo awo, ilaa foolku taala amani sheegina oo dango waa kacsan yahay. Okay, kaasi wuxuu ahaa Awdango oo maanta ay ugu shidneed Universal TV. Macnaha waxaan kula hadlooyaa hadallada cusaabka ah. Awdanga ayuu ahaa kaasi oo Universal ay ugu shidneed maanta.
Afkaada Allah ku celiyo, mishidna Universal waa jooga, waa kula imid saaxib, barnaamijkaan ku lahayn waana wada dhammaysanay. Ilaahayna ma shidee, wax kalaad udan leedahay, afkaada Allah ku celiyo. Sawa bini aadam shidan asbaab nool waaba qori shidan ma aha, qoryaha iyo dhuxushaa la shidaa, macnaa shida. Hada Soomaaligan cusub oo suuqa lasoo galay arka, waaba ka daroo dibi dhal.
Awdango, Awdango, raalli ahaw haddin kula gafi, raalli ahaw Awdango. Erayadan cuseebka ah wallahi dhib lay keenayaan. Maasha Allah, ma mudantiid, waa iga soo fakati, raalli iga noqo. Maasha Allah, Awdango fanaa iga weyn, ixtiraam mudan, sharaf mudan, darajo mudan, dadkii asal, dadkii asal.
Muran xooggan ayaa ka taagnaa ganacsatada iyo dowladda, kaasoo salka ku hayay cashuur darteed oo laga doonaya bacmushtarka. Marka taas saameyn weyn bay ku yeelatay shacabkii masaakiintahaa. Markaa laba awoodood oo xoog leh ayaa isduqaynayay, taasaana ku kalliftay inay shicibkii danyartahaa ee masaakiintahaa ay dhibaato weyn ka soo gaadho. Markaa meeshaa shir badan ayaa ka dhacayay, mid shirar yararo hoos ahaan iyo mid kora, mid dhinac walba ah. Markaa waxaa las lahaa shirarkaa waxaa ka soo bixi doona go'aamo fiican. Markaa dhegihii shacabka meelaanay u jeedin ayaaba soo yeedhay. Markaa ganacsatadii baa ku dhawaaqay wadahadalkii ka dhexeeyey ayagiyo dowladda oo uu gebi ahaanba uu burburay.
Waxaan qoraalkan si buuxda ugu caddaynaynaa inuu fashilmay wadaxaajoodkii u dhexeeyey guddiga ganacsatada gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda, oo aanu ka soo bixin wax heshiisa oo lagu maareeyo cabashada ganacsatada gobolka Banaadir, waxaana ay wax ka socon waayeen wasaaradda maaliyadda.
Marka ganacsatadu waxay ka cabanayaan waa cashuurta bixi, dowladduna ma fiicna in ayaguna cadaadis xooga inay ay saaraan. Marka waxaa meeshii ka yimid Calina gar leh, Caashina gar leh. Marka haddii uu khilaaf dhaco, waxaa loo wici jiray oo loo yeedhi jiray Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale. Markaa maanta ganacsatadii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed hadday dhagaha isla galeen, talow yaa loo wacaya? Marka waxaan anigu aan la yaabay, ma Kenyan wacnaa, ma Qaramada Midoobay ban wacnaa, ma Etoobiyan wacnaa? Ilan meesh hadday salaadba xidhmi weyde, waa arrin aad u mushkilad badaneh. Marka mar kasta oy ganacsatadu hadlaan, wasiirkii maaliyadduna isna wuu ka daba hadlaa. Bal ayaguna way hadleene, bal muxuu ku jawaabay? Balila eega.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa dad yow Soomaaliya inaan isla fahmna ay tahay. Halkaas shan baa lagu xukumay baa la leeyahay. Arrimaha horta cuntadu iyadu waxay quuto daruuri, cashuur male. Waa waxyaalaha aan quuto daruuriga ahayn waxaan ka hadlayno.
Qofka oo shaar iibsanayo 2 senti ku dar, wax loo dumiyana maaha, wax albaaba loo xidhana maaha. Shaar qofkii iibsanayo 2 senti noogu dar, intaa weeyaan. Waa inta badan waa intaa. Marka 2 senti iyo $20 hadaad iska rab dhigto, 5% maaha. Iska rab dhig adiguba. Shaarkii $20 ahaa 20 senti haddii laga qaadayo, percentageka boqollo muxuu noqonayaa? Adigu iska rab dhig. 5 maaha. Shanta meesha wax baan u dhignay, laakiin qiimihii uu ku dhacayay shantaas ayaan soo yaraynay.
Marna dowladda ayaa goolka dhalinaysa, marna ganacsatada ayaa goolka halkan ka dhalinaysa. Isdaba socodkan iyo shirarkan faraha badan leh dan uma aha shicibka ummadda Soomaaliyeed ee tabcaanka ah. Markaa shacabka waxaa dan u ah ganacsatada iyo dowladdii oo gacmahaas haystaa, oo bilicdii waddanka, bilicdii dalka, khayraadkii, wax walba ayagoo isku mid ah ay la soo baxaan. Taasaa shicibka u dan ah. Marka dowladahan imika dariskeenna ah waa sidaa sidii ku midoobeen markay gacmaha isqabsadeen baacmushtarkii iyo dowladdu. Marka ayaamahan soo socda waxaan arki doonaa insha Allah in ayagoo gacmaha is haystaa la arki doono, isbarbaryaacan iyo shirarkan faraha badan lena uu halkaa ku xidhmi doona. Fu'aad Xasan Qowdhan, Yurufeysar, Faaliyaha Qaranka, Muqdisho.
Iyo eegayaal, qodobka shanaad waa sheekadii ahayd een aadka u nacbanay, Kalamaan. Ilaahu iskumaan naga yeel meel walboon joogno, min Raas Kamboni ilaa Loobiyo Cad, ilaahu iskumaan naga yeel. Daawadayaal, sheekada Kalamaan oo mar walba noo jila qaar ka tirsan fanaaniinta ama wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Daawasho wacan, dhiga dhafoor ku taalo, daawasho wacan.
Yaa joogo? Ey, yaa joogo?
Haa, xildhibaan, ii war, xaaladda ma fiican tahay?
Beel bolol. Haye.
Waa ii warba xaaladaas.
Abaha, ii waran.
Alxamdulilah, khayr khayr.
Khayr wallahi.
War haddaan timir iyo qaxwi isla cawaay mogtahay.
Sika. Haye.
Minikaana ma inta lan deganaa ma xaafaday waa kasii ma ogeen.
Inta baa soo degtay. Ani maxaa koo inta ma kugu ogeene?
Haani waa iska dhibaato busaaradaan ku dhahay, zaa'id girka waa igu baxay, rafaad ma dhinaan ku dhahay kurbo.
Iya. Ii waran saaxib.
Xildhibaanna waa layahay, ka waran?
Saana.
Haa, saar maxaa jira saaq?
Maxaa dhacay? May saaqaa ku galay ii sheeg. Saan maxaa waaye abo?
Hee, afar naaga aroos xildhibaana taayaan isdhahay, bistansi beesaa heleysaa, naagahaaga siyaasiyad ilmay dhaleen, biil ficna hele tiiba $2,000 maxaa la helaa?
La ilaaha.
Wixii ku tashahay biilka mushaharka oo baarlamaanka maha, mushaharka banaanka hele boqolaal kun doolaraa lidhahay, wax aan heloyna mala hadda.
Ani tii ay ugu gadaa weli qabaa. Afar maxaa ka jirta adiyaa beenta kuu sheegay?
Haa, baahidan waa ogeed miya? Halaan kuu sheega sacawa, halaan kuu sheega.
Hay. Haye.
Horta hadda mooshina diyaar eh, xildhibaan aniga oon ku jiro oo badan mooshina diyaarka ilaahoo diiqle alagu qaada mooshinka ama joodaryaal, cid alla ciddii naga hor imaada mooshin inaan ka keennaa diyaar ku nahay.
Haa. Abbahaa waxsaan kaa dhigay motion waaye.
Hay
Waxsaan kuu catay motionaa la qaadaa cadiinaa helaa ka bax sheekadaas.
he, adi doolaraa la rabaa, fiiri, meelna waa dinsan yahay beledka, meelna doolaraa ka uraa suugadii oo xaafadaa markii la hoos mari jiri oo carfi jirta camal aa doolar u soo udgoona.
Guriga khayrkiisa hadaa marto doolara soo carfaya.
Haa, anna mininkeesaana su yaalaa miya? Waa lisku gogo'aale, wallaahi bilaahi.
Maxaa dhacay?
Haddii kale doolaraan rabaa, mininkan saanaan deganaa aniga inaan xooxo oon waasac noqdo oo weynaado oo bucdhahdaan rabaa oo beesa
Shifin adiyaa qayb walaalo hana ka shifin.
yaa.
Hana ka shifin yaa guryaheen anagaba soo yaalo ogtahay.
War saanaa u baaba'santaa cariish oo wax ku dumi camal derbi.
Isaan yeelanaa wax la'aanta la ma hubtaa?
Mooshinkeen beesaa helaysaa. Haa, beesaa helaysaa.
Ma qasana motion aa wadnaa yaa motion aa wadnaa.
War kankii bees luu helaa luu taajiraa waa.
Kii uulta miya?
Ha, indhaha ana yuu taagin marle baarlamaanka hala furo. Oh, oh, salaam
Waa bal warrama, ma fiicantiin?
Fiican.
calaykum, salaam calaykum.
See yeelatiin maanta niyo?
Allah.
Ma halkan ku jirtaan?
Haa, may anaa degan, anaa degan, haa.
Qofadana madaa degan? De annagu fadhi ku daaq baanu nahay, oon iska habi baanu nahay moogta.
Haa, minikee waa inta yaa.
Ii warrama, maxaa san idiin galay?
Hee.
Ma sidiin baa u wadaan mooshin iyo waxayna garanayn?
Maya, maya, anaka dadka ay jaqada ku tahay ay ku taagan tahay, ana mininkaanaa deganahay, beesa mahadsan nafu ahay ma arkoo sido inaa dhiigeystaan rabaa oo qoyaan helo.
Hee, haa, waa bushaarasantiin. Haa,
Saana xildhibaan ku nahay anaga.
Haa haa,
oo waa bushaarasantiinba.
Haa.
Ninkan uulo dhuxulo waxaas rabaa bur inas noqdo oo nimca ee gash as cadaada ana aan cadaada aan xooso.
Haa, ninkan oo cayilo.
Haa, feere waxaa umalaysaa nin tii bishaas.
War annaguna waxaan ku nidhi habiyo naga dafadho ku Afar dumaraan leeyo, waxaan ku way mataanayaan maca.
Waa ku jeednaa.
Sheekow keen adi maaha DP World waaye.
Waa ku kasni anaga
DP World waxsaan ku qurxiyo.
Usoo dhan liin bambeel ma soo ekaada.
Hadday noo yimaadaan annagu caanuhu maan ka qaadanaynaa, habi baan iska noo dawa naga Fadhigan ku daaqnaa, ku cunaysiin maaha, waan ku daaqnaa.
fadhigiina aa ku cunaysiin. Adoo dhan liin bambeel ma u ekaata, kaal ark waa guduudad.
Waxaan waa idinku.
Laakiin fiiri, adi dhegeyso, Soomaaliya iyo Soomaaliya waa la kasi. Idinka sheekadan iyo idan Etoobiya oo 19 aad u goonaysiin Soomaaliya miya mise halaasan guri le waay?
Maya, Etoobiya sheegaysaaye.
19% aad siinaysiin.
Waan siinayna, kuwan kalena waan siinayna, cid walba waan siinayna wixii noo yimaadaba.
Waa faraqaysiin.
Haa, juruq lay rabaan.
Waa leerataa digbir.
Annagu Turkiyo keliya kuma xidhnin, moogtay.
Haa, adduunka dhan
kastoo noo timaadaba waan ku xidhanaa annagu habi.
Annakana waxa waaye motion tifo aan gelina marka si bees u helna.
Mooshin waa ku jirta, war mooshinkaasu ku jira ilaa weligii.
Waa ku jiraynaa aniga.
Adiga dhan cambe la dhuuqiya soo ekaada wallaahi waa.
Soo guduudta ariga.
Waraa kan waraa ilaa beesada oo qoota qootada waa lagu nimcaystaa, cambe la dhuuqa la soo ekaada markana.
DP World waaye.
Anakana aan shaqaysanay mooshin aan keena saana oo saanad u gubatay anna saana mafiitu ah.
Warnimayahow, yaabka iyo cajiibka iyo heesto mataqaana. Haa, meeshaan bishii waa dhammaatay.
Waa dhamaatay, ogahay.
War waa la qaatay mushaarkii, waa la qaatay, wax lacag isiyooya male. Meeshaan buugga waa ii buuxa, inaan wacmo hadda taleefonkooda waco oo waxay haddii soo tuura dhaho waaba la yaabanahay dadkan waa dadaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maya, maya, layska yeeli maayo. Acuudu billaahi min shaytaan. Taleefonka wax ka dhex yeerayo maba dhacayo, kuuqa ka yeeray kan taleefonkiisa. Bismillaah. Ma aqaano, kanna taleefonkiisa waa arkaa bal.
Hadda dukaanku waa baaba'ay, mujeedido.
War waa ka
Wax yaalo, wax yar la yaalo, mujeedido.
Waa la yaabanahay taleefonkooda waxa ka yeeraa aariyo shta, midna ka yeeray, midna dhiidow dhahaabo.
Waxa miya shimir?
Ma dhacoy, ma dhacoy, waa ku wareeray. Wax lacaga ilaa hadda wax lacaga ii keenooya male. Bismillaahi raxmaan Saan ma anfacayso, saan ma anfacayso, ma suurtagelayso.
Shimira miya shimir? Tala keenayaan intaa ka raadiyaan nimankan.
Waa kana reer habaarka kanaa kamida fiir. War saaxib, saaxib ma ahee, waxaa waaye niyo waa xoolahaygii meeshaan waa la qoraa keliya miya, maba la isiihaay. Meeqa bil waay intii aan lacag idinka sugaayo oon qaarkiin waa wacaa, waa igu dhegaystaan, kuwana shay ii geliyaan. Horta ciidamadan baas oon lacagta dhiibaynin oo deen lee qaadahayo maxay tahay horta?
Anigu ciidamada ma mas-uulkaaga mase aniga?
Adiga ma ku jir, adiga horta ciidamada ma ku jirtido?
Aan ku jira ciidamada.
Waa kanahe adaaba.
Ciidamada ma kala Ciidamada ma kala Ciidamada ma kala taqaan.
Ilaahay kaa tusaybo. Alxamdulilah. Isiile waxayga bis.
War ciidamada ma kala taqaan.
Ma kala taqaan ah.
Haa.
Ani aqoon ma hebelow wejiga
Aniga ma bil kasta kaa daahin jira lacagta. Ninkaa maku siiye lacagta?
Haa, ninka habeen hore keena lacagta.
War see waaya?
Habeen hore keena.
Maba is ogidiine.
Shimow keene.
Lacagad kuwa.
Habeen hore daa qortay maxaa?
Maya, maya, waa kana, waa qoran yahay magaciisa, waa kan.
Ma iska qornaaha.
Lacagta waa
Tii hore baa qorantee, magacii hore baa qoray, magac kasta adiga magaca ma akhrisaa mase lacagtaada fiiristaa?
War lacagtaanaan rabaa ani oon u baahanahay.
Aree lacagta ninkaana kugu dhiiban anugu.
Lacagta lagu dhiibanaa.
Haddaad dhiibtay, war waa fiican tahay. Kuwan kaloo adiga kulamida oo ayagana meeshaan iigu jiroon lacagta dhiibayn maxay yihiin horta? Xay kala yihiin ciidankan waxaan?
War anigu ciidamadaas shuqul ku mali. Aniga waxaan ahay booliska qaranka Soomaaliya.
Boolis?
Ha, boolisaan.
Kuwan kaloo qalqaloocan xay yihiin oo
Kuwa qalloocasay oo qalloocan yihiin adaa yaqaane, saad kula macaamilaysa adaa yaqaane.
Oon lacagta dhiibayn.
Anigu bil kasta
Oo haddii la waco xataa taleefanka kaa qabayn.
Anigu bil kasta baan kaa daashaa horta.
Ma qaataano, saadi u qaadato ma qaataano?
Ma ogi. Anigu bil kastaan qaataa wixiyga, boolisaan ahay anigu. Hay weydiini dadka macaamiisha ku ah waxay yihiin adaa yaqaan, inay boolis, inay military yihiin, inay nabad sugid yihiin, inay shacab yihiin. Aniga ciidamo hay weydiin, laakiin boolisaan.
Sax waay.
Bil ma lacagaan kaa daahshaa?
Adiga waaba dhiibtay, waa roon tahaye.
Ma lacagaan kaa daahshaa? Bil kastaan qaadanaa anigu, waana ku siiya waxaad igu leedahay.
War kuwaana aan ku tacbaanay.
Kuwaas xal ii weydiihi.
Haddii waxaan ku weydii waay soo ciidan misla tihiin, waa la isweydiiyaa, waa la iswaarsadaa, waa ku jeedaa.
Anigu boolisaan war fiiri bal horta, war fiiri saan waa fiiri horta. Maxaad aniga ii leedahay mugga? Qofka waxaa la fiirshaa midabkiisa iyo ma taqaannaa inuu lacagta kaa daahin jirin. Bil kastaan qaadanaa, wala ninkaanaan kugu dhiibay, aduguna inaad u sheegtay eed waxaa isu kala dira.
Waa u sheeg.
War maya, khalad khalad.
Waxaan fiiri, war aniga qaylama, waraa lacag ila ku siiya, haddana qayla ku diri maayo adiga.
Waa u sheeg, waa u sheeg, waa u sheeg. Mama raalo saxab.
Aniga qaylama rabo,
War ayaa
Waa kaa qaldiye raalo.
aniga iga qaylasin.
May raalo raalo.
khaladka igaa iska lehe. Maya, maya, kuwaana ka jiifa maayo meel alla.
Ma kas habeenay maana ma jiifanayno.
War maya, meeshay hadda fafadhiyaan inaad tago.
Waa raadinaynaa. Ay kuwa lacag waa qaateen, kuwa maxaa ka reeb?
Maya, maya, waa tegay hadda, soo baxsaba, haddaan aadaynaa meeshay joogaan, haddaan tegaynaa, ku kala heri mayno.
May aan waxaa kuu sheegaa. Hal erey kuu hayo. Kuwii hore lacag waa qaateen, kuwa maxaa dhacay?
Ha qaataan ama ii qaadan, waxayga waa la iska rabaa.
Wallaahi dhibaata May soo baxeen.
Meeshay joogaan haddaan tegaa, iga leh. Soco, soco, nabad nabad nabad.
Nasiibkeena qabnaa.
Niyow dhegeyso horta, maaragtay laba qof oo saaxiibeena ogsantaa, haddana ciidamada howlga dalka Soomaaliyana hase aatay hameen kasta furunta roog
Waa ku maqlaa. Haa, oo nahay. Haween kasta dhaxantaasaan joognaa.
aragti.
Haa,
Hadda shalay markay xaafad un qoyn adoo boosashka ururada awlaada iyo dharka dhanba banaanka la tuuray, beesa la'aanta leh.
sax waaye. Haa, 4 bilood duur ku jirnay.
4 bilood duurka jarne. Alxamdulilah, hadda raabtuun degadaan bani hoogoo martay shaqadoo yaraa helne.
Aan helnay, sax.
Lanka dukaankii dariskaana haay osana maartay 3 bilood iyo maartay beel i walaasan lahaay.
Sax waa. Sax.
Telefoon horta telefoon hayn diri.
Haye, telefoon ku soo wacay.
Hay hayweeri shucaa ku furi, shucaa shimbiraan saari.
Haye, adig ma shuuca ku furi?
Haa, shimbiraan saari.
Arsaan ani wax ma hayo, saan maxaa ku dhiibaysa hadda ku arka see yeelay adig?
Ma haddin qan yeelay, qan yeelay.
Yaa haye, niyo ciidanimada aan iska dhaafno.
Seen dhaafana dalka ina difacna la fadee.
Hadda waxaa loo ciidan haddii mushaara qaatina loo waxna ma qaatoonaya, marka dadkii waana qabsaana see yeelinaye.
Ma horta dada mishaar qaada ciidan, horta mishaar mashal qaadahay.
Haye,
Horta ciidanka howlka dalka Soomaaliya in horta 1000 shilin beesa ma argahayn.
haye, sax,
Rafaadna ka jirna, ijaara ka ko $60 ijaaran ka jirna.
sax,
Anu mishaarkii $100 waay, $100 ndhe madahay.
$100.
Haddii dhaawac annagana 100kaas dollar la iska daaweeye kase walkeel boqolkiiyaba haddana birtalinka dhobi markaasne haddana kii maaragtay asxaabtay hay bariiska hay aragtay walaasho meelada dukaanka un nahayni iyo kasto maaragtay lan waad maaragtay iyo lan tutuuroy.
Bismillah, beynaka ilaahwana mood. Haye, waay, haa, haa, sax, haa. Ani saasay tahay, ani waa kaa tagaa ani.
Haa, may adas rooga aad bay beelan dadka saacad leebay ma jiido meelan ya deen waa iska laajiriya.
Maya, maya, ani jiijiido magali ani nin culus aan ahay.
Alxamdulilah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Haddaba haddaan dukaankaan dareeri, dukaankaan dareeri.
Haa, hadda soo socona hadda hadda.
Waa fiicantihiin.
Alxamdulilah, may haddaba kin dareeri.
Horta Ilaahay milkiin tusay. Maya, maya, idinka dadka idinka mid ahaay oo ciidankiina ku jiro lacagta waa qaateen, fadhigayga igu keenay, ima dhibin.
Haye, hee,
Haye,
aniga dadka nimadaha oo military ahaa, military
Haa, oo aa isla shaqaysiin oo ciidan yaa
military mushaar qaati ma aragti?
ahaa, sug baa sug.
military maaha, beliis waa beliis.
Ha,
Maniga sheegas me bilis bilkasi qaadaya
Maxaa dhacay? Idinkii xanii diiday.
beliis bilkas.
un aa beesiba waysana un
War waxaas layska yeelma meeshaan liiskaan igu qoran, inta idiin qoranna ma dhowa.
hami wara waa ku argaay
Waana lacagta aad daldalaysiin
Ha,
300 sug borta.
layska yeelma lacagta maanta kala tegi mayna, waxaygaa u baahan aniga. Intana uma socdo, intana uma socdo.
haye, uma socdo.
Waxaan dhan lacag waaye dadka soo qaaday
Lacag aan noola siinin adiga see ku helay adi marka?
Yaa
Lacag aniga aan noola siinin adiga see ku helaysaa marka?
ha lagu sii ama yaan lagu siin, maxaa igu jiraan shaqamaan ku leh.
Haye, guryahayna ma ka waran tahay?
Horta dhegeyso, horta horta
Guryaheenna ma aha. Heli maayo, intana uma socdo, xaggana uma socdo,
Yeeli maayo.
horta ami kala dagaala.
xoolahaygaa u baahanaa.
Horta
Dagaal ma u socotaa marka?
Lacag
dhegeyso,
Haye,
dheeldheelaysiin miya?
lankun gartiso beesi leh
Haa,
haye, ha,
waa duduwadahayd languyaana meera ee mafadaan lankun beesi leh, lankun walaalkee beesi si dhaqsiya badan yaa la siiya.
ha. Marka dagaal ma unoogu daraa marka?
Qoriga gad, qoriga gad, qoriga may laha, qoriga gad
Dagaal ma unoogu daraa marka?
xoolahaygaan u baahan aniga.
beesi leh lankun.
Xoolaheygaa rabaa inay joog laakiin shaati mana
Waar dukaanka oo dhan eberaa ka dhigteen.
Ad may dhegeysa, adoo boqol aniga
xoogayaan. See waaday?
haye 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 haye
Haa, macquul, wax macquula. Haa, ma qaataan ma saas ma qaadatiino ya.
haye, insha Allah, haye, ha ha, bes, okay, insha Allah, may okay, si hadda alka eri waay.
Ma waa la wax lala yaabo.
Ha nikan abaaniyo, hay ha, may diyaar waay.
Keena.
Idaymoodayaal, imanka iyo haddaan, imanka iyo haddaanayne waxaa ku soo dhawaatiin wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaata meehani noo akhriyo ee boogay Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Maki, Abwaan Xaaji Banaadir, Abo Maki. Wax yar shaashadda aan ku baneeyo, fal yatafadal, ku soo dhawaaw.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysyada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal, istuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan ku soo qaadanaynaa wargeys cusub oo la magac baxay Suuqa Dadka. Wargeyska Suuqa Dadka bogag badan ayaan ka akrinaynaa hadduu Alla qadiro, balse maanta boggiisa koowaad wuxuu ku dahfuray sida laga wada dheregsan yahay, Soomaalida waxay ku mahmahdaa wixii muuqda markhaati uma baahno. Waddanka Libiya waxaa ka furmay suuq ama aswaaq dadka lagu kala iibsado. Waa arrin xanuun badan, yaabkeedana xambaarsan, ayuu yidhi qoraha wargeyska Suuqa Dadka. Wuxuu intaasi ku daray saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed, magac walba ha kala sheegteene. Wuxuu yidhi waxay ka mid yihiin dadkaasi la kala iibsanayo. Haddii suuq uu jiro, dad kala iibsi uu jiro, laaziman waa inay jiraan dulaaliin dadka macaasha arrimaha noocaasi ah oo ka faa'ida ka raadiya, hunguri ka raadiya inay dadka kala iibiyaan. Haddaba sawirada ka imaanaya dadka la haystayaasha u ah kuwa kala iibsada waa sawiro xanuun badan, iyagoo la jirdilaayo, la gugubaayo, bac lagu dhalaalinayo, la qaab xumaynayo, la duleysanayo ayay soo dhigaan baraha bulshada, sida aad wada daawateen, ayuu yidhi qoraha maqaalka Suuqa Dadka. Wuxuu intaasi ku daray dadka Soomaaliyeed way ka duwan yihiin dadyooga kale oo iyaga la qabaa kala iibsiga, waayo Soomaalida waa dad isku danqada, isku naxa, isku dhimriya, abtiyow eesimow ah, ehel ah, kharaawa ah, tol iyo xigta ah, xidid iyo seedi ah. Walaalkooda markuu ooyo inay la ooyaan hiddo iyo dhaqan ayay u leeyihiin. Balse wuxuu yidhi dadka kale waxaasi ma cunaan, mana laga yaqaano dalalkooda. Qaar waxaaba ku jira waayeelkooda 60 sano, 50 sano hadduu kor u dhaafo, buuraha laga tuura, webiyada lagu rida, badaha la raacsiiya, sun la siiyo, cirbid la duro, sun ah la khaarijiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed way isku dhimirayaan. Sidaa darteed marka Soomaalida waxay noqdeen, kuma tilmaamayno dadkeena xoolo, laakiin sida loo dhigaayo, wuxuu yidhi neefafka ugu cadiiman, neefafka ugu cadiiman aad baa loo daneeya, ayuu yidhi, kala iibsiga dadka Soomaalida. Waxaana lagu kala iibsadaa, ayuu yidhi, sida hadda lawada og yahay oo wada muuqato waddanka Libiya. Laaziman dalal kale oo aan muuqan oo arrimahani ay ka jiraanna way iska dhici karaan kolkii loo fiiriyo sida ay maanta dunida ku socoto iyo sida ay dalalka qaarkood iyo dowladaha qaarkood u dhaqmayaan, ayuu raaciyey qoraha wargeeska Suuqa Dadka. Haddaba wuxuu yidhi dad baa la haystaa, dad baa afduuban, dad baa garbaduub u xiran, dad baa la duleysanayaa, beeraha lagu qodanayaa, la addoonsanayaa. Waa dadkeena.
Maxaa noo furan marka? Waxaa noo furan in aan ka aamusin haddaynu nahay abwaaniinta Soomaaliyeed, inaan ka aamusin, ka seexanin, ka gam'in, ka nasanin arrimahaas ilaa Allah subxaana wa tacaala uu meel naga saaraayo. In afku haynta loo badiyo si ay dadkeennana kuwaana qaataan, khulkhulka tahriibtana ay u yaraato. Soomaalida waxaan leenahay dulqaad muujiya. Allah subxaana wa tacaala nama dayacaayo, Allah subxaana wa tacaala nama dayacaayo. Dulqaad muujiya, derajo duli a ku doorsanina, iimaankiina sugta. Dal aan dalkaan ahayn ma taqaanin, idiimana yaqaano. Dad aan dadkaan ahayn idiimana yaqaaniin, mana taqaaniin. Walaalayaal, aad ha looga taxadiro in laga qayb noqdo kuwa lagu kala gato suuqa dadka. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wargeeska Suuqa Dadka boggiisa koowaad ee maanta. Iminkana waxaan gelaynaa qaybihii ah wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Wallee duub abwaan baan sitaa, ley dardari maayo. Wallee duub abwaan baan sitaa, ley dardari maayo. Dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo. Dareen laashimeed baygu jira, qof la diraa maahi, ana isdira. Dadkan la hadlayaa isla dadkaygii ah, dalka aan ka sheekaynayana wa isla dalkaygii dheh. Ana isdira, dadkan la hadlayaa isla dadkaygii ah, dalka aan ka sheekaynayana wa isla dalkaygiiye. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshee, dejiya laabtiina. Haleesdilo dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogashii daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ahoo diin iyo caqiid iyo hidaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta. Isku daya, Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina. Halees dila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Digtoonaada Soomaaliya iyo dalkan axwaashiisa, dib inaad u eegtaan mar kale danyarta xaalkooda. Isku daya, Allah deeq baxshay, dejiya laabtiina. Halees dila dow maahee, midyaha ku celsha daabkooda. Dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshii daaweynta. Duruufaha waxbaa lagu bartaa qofka dareenkiisa, si daafuran inuu uga waramo wuxuu danaynayo. Haloo daayo, waa mudan yahee dib u heshiisiinta ku dabaqa kitaabkiiyo sunnada dawgacad waa kaase. Wax ka duwan haddaad qaadataan, daqarka iyo boogta iyo xanuunadii la daaweyn lahaa way ka daraayaane. Soomaaliya dagaal lama rabee, nabadda doon doona. Dadkaygow, colaad lama rabee, nabadda doon doona. Tolkaygow, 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 dakana lama rabee, nabadda doon doona. Iscafiya dadkiio dalkan u tura diriirtan soo yaalka qaabkii looga daawoobi lahaa furi dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daabo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daabo. Isku duubni baa lagu hodbaa, nabadda waa daabo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daabo. Tanaasulka dow baa lagu furtaa, nabadda waa daabo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaye. Dalka yaga allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Xamar Cadey inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Banaadir inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Muqdishahay inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Gobollada inoo deji allow, daa'im baa tahaye. Tuulooyinka inoo deji allow, daa'im baa tahaye.
Xaafadaha inoo deji Allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka Allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga baktiy daa'im baa tahaye. Colaadaha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Dagaalada Allow naga korqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Cudurada Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Sicir barar Allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar khayr Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibeey daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel Allow daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli Allow daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib daa'im baa tahay. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray saddexdii mahmaah waktigaan idin soo gudbin jirnay. Waxaan ka bilaabeynaa iimaan laawe waana ma deeqdo. Iimaan laawe waana ma deeqdo. Beentaada hore runtaada danbay u baas leedahay. Wax badso wax beelay leedahay. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka wargeysyada iyo maanta. Dhinaca farsamada waxaa gacan iga siiyey Axmed Cali Xafaare iyo Guuleed Cabdisalaad Khaarey. Wargeeska waxaa soo diyaariyey isha soo mariyay, halkana ka soo jeedinayay anigoo ah Xaaji Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaada Dhuuqso. Anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadin nool, kulanti amaan Allah iyo kulanti dambe.
Haddana waxaa idin salaama dhammaan wariyaasha faaliyaha qaranka, Alabwaan Alxaaji Maki Xaaji Banaadir, Alabwaan Maxamed Weli Xaaji Axmed John oo ku magac dheer Abba Johnka, Allahu mustacaan, Abahaa Fu'aad Qowdhan, Aamino Macow, hee Cabdule, Allahu mustacaan, ilaahu afkeyga been ka reeb, Axmed Cali hee Xafara Xafara oo South Sudan, he seminar dadka waxay u tagaan oo iskooyaab lahaas u tagay, waan ii sheega hadda kusoo naqaay, maasha Allah. Waxaa kaloo idin salaamayaa Master Bin Nuruddin Maxamed Maamowe, malaayga muufaas ku cunaa, Maxamed Maamowe, malaayga muufaas ku cunaa, iyo dejiyaha duubaha diyaaryadeha waa yarka sanadka Guuleed Cabdi Salaad Kharey, waa heer Salaad Kharey, iyo anigoo ah.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo Sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.